بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixinahayo weeye. Sheekhu fasalkan wuxuu rabaa in uga hadlo waxyaalihii qofka markii weysadu ka burto, ama wuxuu noqonahaya waxyaalihii mayrashada waajibinahaya qofka ay ku qumaan, waxa ka xaraamtaa oo sharcigu soo ogolay. Waa soo marnay qaabka waxyaalaha mayrashada waajibinahaya iyo waxyaalihii weysaqaadka waxwey burinahaya muujibka u ahaa. Marka intaas markii ay yimaadaan, shareecadda islaamku qofka waxaysan u ogolayn oo xaraamka ah. Marka waxyaalahaas nawaaqidaas iyo muujibaadkaas waa taas soo marno. Xadas baa la yidhahdaa, axdaas baa laga cabiraa. Marka xadadku markii la fiirsho biictibaari lmuujibi labaa loo qaybshaa, markii la fiirsho biictibaari maa yaxrumu bihina saddex baa loo qaybiyaa. Biictibaari lmuujibi, shayga uu waajibinahayo markii loo fiirsho laba u qaybsamaa, asqar iyo akbar baa loo qaybshaa. Oo waa noo imaan doona insha Allahu. Iyo asqarka waxaa la yihahdaa maa awjaba alwuduu'a, wixii weysaqaad waajibiya oo weysaqaad keena ayaa la yidhaha asqar. Waa wuxuu noqonahayaa nawaaqidii afartaa aan soo marna mid ka mid ah. Mid ka mid ah haddii la helo, wuxuu noqonahayaa qofkaas xaddu asqar baa ku qubay, weysaqaad waajibinaya. Akbarna waxaa la yihahdaa maa awjaba algusla, mayrasho wixii waajibiye wey. Wixii mayrasho waajibinhayaa maxay yihiin? Waa muujibaatu lqusli sittatun wey, kuwaasuu noqonhaya. Haddii la fiirsho waxa ku xaraam noqonaya markii loo eegana, saddex buu u qaybsamaya xadadku. Wuxuu u qaybsamahayaa asqar iyo awsad iyo akbar buu u qaybsamahayaa. Asqar waa sidii hore, maa awjaba alwuduu'a, wixii weysaqaad kaliya waajib yeela. Awsadna waxaa la yihahdaa maa awjaba algusla faqad, mayrasho kaliya wixii waajibiyaa la yihahdaa. Oo muxuu noqonaya kaasina? Waa janaabadii, oo waxa weeye ilaajulxashafati fi lfarji iyo khuruujulmanii iyo wilaadada, saddexdaas weeye. Waxaa kuu soo haray akbarka markii la yidhaahdo, kaasna waxaa la yihahdaa maa awjaba algusla walisaalata, wixii mayrashana waajib yeela, isaalatu najaasana waajib yeela. Wuxuu noqonaya waa xaydka iyo nifaaska. Xaydka markii haweentu iyo nifaasku ay ka go'aan, mayrashana waa waajib, isaalatu najaasana waajib weeye. Asaga mowdka markii la fiirsho kaas hadduu wuxuu noqonaya kaas qofkii dhintay wax ka xaraamana lama arko wey. In la mayra aan waajibays maan, asaga wax xaraam ugu tacalluqday. Marka saddexdaas qaybood buu u qaybinaya. Marka hore qofkii asqar uu ku qumay oo weysadu ka burtay wixii xaraam ka noqonaya ayuu noo sheegayaa. Man intaqada wuduu'uhu xaruma calayhi arbacatu ashyaaa. Man axad intaqada uu buray wuduu'uhu, weysaqaadkiisa uu buray. Marka buritaankani waxaa looga jeedaa weysaqaad laan weye. Walow hadduu rabo marka hore yuusan weyse qabin wey, inuu intuu weyse qaatay kabacdi ka buraa shardi maahane, inaan meesha weyse ka jirin baa laga rabaa wey. Xaruma waxaa ka xaraama calayhi mankaa dushiisa arbacatu ashyaa, afar shay baa ka xaraama. Afar shay baa shareecada islaamku u ogolayn inta uu ku sugan yahay wuxuu noqonayaa xadadkaas inuu la yimaado. Assalaatu, salaad ayaa xaraam noqonaysa. Salaad inuu qofkaasi tukadaa weysada ka burtay xaraam weeye. Waxaa kala qaadnay salaadaas farad iyo sunno ma kala qaadno. Haddii farad ay tahay iyo haddii sunnatu waa isla mid. Waxaa soo gelaysa waxa weeye fardu kifaayadii, waa la mida janaazadii, in weyse la'aan lagu tukadaa xaraam bay noqonaysaa. Waxaa jira culummada bacdi banaynahayo, shiikha le Shacabi iyo Jariiru Dabari, labadaasi waxay leeyihiin janaazada weyse la'aan baa la tukana, maxaa yeelay maqsuudkeedu waa duco, ducadana weyse la'aan baa la isku ducaysan karaa wey. Laakiin waxa weeye masalo daciif wey, culummadu ma qabaan masaladaas wey. Waxaa la mid noqona salaad wixii salaad macnaheeda leh oo sujuudu tilaawadii kale. Qofku markuu aayad sajda u akhriyo, waxaan kitaabaha ugu tegi doonaa insha Allah, qofkaas sujuudu tilaawa loo sunneeyaa. Waxaa marka haddii xilligaas aayadda uu akhriyey uusan weyse qabin, inuu sujuud tilaawo la yimaado xaraam wey. Waxaa la mida sujuudu shukri markii la fiirsho, waxay leedahay salaad macnaheed. Haddii shay Ilaahay musiiba kaa difaaco ama nicmo Ilaahay ku siiyo, sujuudu tilaawo shukrihaan sujuudu shukri baa lagu sunneeyaa. Marka haddaada weyse qabin inaad la timaadaa wuxuu noqonahay waa xaraam wey. Waxaa kaloo la mid noqonahaya khudbatuljumca, waa la mid wey, salaada la mid wey. Khudbadii jumcada markuu khadiibku akhrinayo inuu weyse qabaa shardi wey, maahana dahaaro laan xaraam wey lagu akhriya. Marka salaadaasi waa xaraam. Haddii qofku uu asagoo aan dahaaro qabin inuu tukado, wuxuu noqonayaa u qasto, wuxuu noqonaya waa xaraam.
Hadduusan bannaysan wey. Laakiin hadduu bannayso yidhaa waa ii bannaanta weyselaa inaan ku tukadaa, gaal buu ku noqonaya taas wey. Waxaa Ilaahay xariim banaystay. Haddii qofku asagoo aan ogeyn oo halmaansan weyse la'aantii ayuu salaaddii tukaday, salaadan ka ansaxay maana qofkaasi xaraam uusan ku wey, maxaa yeele waa nisyaan iyo jahli, waxa dhibaataa ma leh. Laakiin salaadu mar walba u ansixi mayso. Waxaa laga soo reebahayaa qofkii faaqidu duhureynka ahaa iyo midkii daa'imulxadadka ahaa wey. Labadaas qofkii daa'imulxadadka aan soo maraynay, markii sidii qaabkii sharcigu amrahayay oo aan soo marno oo waxa weeye waqtigu markii hore la asijoodo, weyseqaadka iyo waxa kulli la xiriiriyo, waxaas haddii shuruuddaas loo soo dhiga laga helo, inta uu tukana xadadkii ka yimaadaa waxba ka burmaa, salaaddii oo bannaanaysa weye. Faaqidu dahuuraynna muxuu noqonayaa? Qofkii waxa weye asagoo aan dahaaro qayn baa waqtigii galay, biyo uu ku dahaaro qaatana waa waayey, wuxuuna ciidu ku booraysana waa waayey, meel cidlaa wuxuu jooga, roob baa meel ku daayay, biyana uusan ka helin, ciiddiina ka qoyo, wuxuu noqon aan dahaaro gelin wey. Qofkaasi marka waqtigu markuu wuxuu noqonahayaa aakhirka uu joogo ayuu tukanhayaa asagoo sidiisa wey. Xurmatu waqti baa la yihahdaa, waqtigaa la xurmaynhayaa, hadhowdiina waa soo qadanaya. Marka qofkaas oo faaqid duhureynka salaadii asagoo muxdiisa u bannaanaatay. Labadaasa marka laga soo reebhaya in marka salaada qofkaas ay xaraam ka tahay, waxaa u daliila aayadda Qur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Ilaahay dadka markii salaada ay u istaagayaan muxuu amray? Inay weyse qaataan wey. Haddii marka salaadu weyselaan ansaxayso, lama amrin weyse qaad wey. Waxaa kaloo ka mid noqonaya xadiidkii aan soo marino Abi Hureyra uu warinahayey: laa yaqbalu llaahu salaata axadikum, Ilaahay axadkiin salaadiisa aqbali mahayo, idaa axdatha, hadduu xadaso, xataa yatawada'a, intuu weyse qaato wey. Intuu weyse qaad kala imaanahayo salaadiisa Ilaahay ka aqbali mahayo, marka ma ansaxayso. Waxaa jirta riwaayo kale: laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri duhuurin walaa sadaqatan min guluulin. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay aqbali maayo, salaatan, salaad oo biqayri duhuurin, dahaar la'aan ahaatay wey. Salaadaan dahaaro lahayn Ilaahay ma aqbalahayo. Walaa sadaqatan, sadaqana Ilaahay aqbali maayo, sadaqadaasoo min guluulin, xaraam xaggeed ka ahaatay wey. Sadaqo shay xaraama qofku intuu wax wey soo xaraam ku kasbo uu sadaqaysa, Ilaahay ka yeeli maayo. Wadawaafu, dawaafkii weeye. Midka labaadoo xaraamta noqonahay waa dawaaf. Qofku hadduusan waxa weye weysadu ka burto inuu dawaafaa xaraam wey, ma loo ogola, mana ka ansaxayo wey. Dawaafkaas marka sidoo kale farad iyo sunno ma kala qaadno. Haddii dawaaf ruknigii uu yahay iyo haddii dawaaf lugudaaci waajibkaa uu yahay, ansixi mahayaan. Hadduu sunno yaho dawaaf luquduumku yahana asna ansixi mahayo, maxaa yeelay wuxuu la mid yahay dawaafku salaadoo kale wey. Waa kii xadiidku ahaa: addawaafu bimansilati salaati, addawaafu, dawaafku, bimansilati salaati, salaad mansilkeed buu ahada, booskeed buu joogaa. Ilaa ana Allaha axalla fiihi nudqa, Ilaahay wuxuu baneeyey dawaafka dhexdiisa nudqi iyo hadal buu Ilaahay baneeyey. Faman nadaqa, qofkii hadlahayaa, falaa yandiqu ilaa bikhayrin, khayr waxaan yuusu ku hadli wey. Riwaayo kaloo Tirmidi uu soo saaran waxay: addawaafu xawla albeyti mithla salaati wey. Dawaaf beytka gaararkiisa la dawaafa waa salaadoo kale. Ilaa annakum idinku tatakallamuuna, waad hadlaysaan, fiihi, dawaafka dhexdiisa waa ku hadlaysaan oo hadal baa laydin ogol yahay. Faman takallama fiihi, dawaafka qofkii ku hadlahayaa, falaa yatakalamanna, yuusa hadlin, ilaa bikhayrin, khayr wax iska hadlin. Marka axaadiistaas ku soo aroorto, dawaafkana sidoo kale asna waa xaraam. Waxaa xaraam noqonaya wamasul musxafi, jaamicii taabashadiisa xaraam noqonaysa weye. Qofkii weysadu ka burtay kitaabkii jaamaca ahaa inuu taabtaa xaraam ayay noqonaysaa. Masigaasi marka ama ha waxa weeye badanka meeshuu rabo, ama gacan ha ku taabto ama madax ha ku taabto ama kulli ma kala qaadin, meel kastoo badankiisa ka mid ah asagoo aan dahaaro qabin jaamici inuu ku taabta waa xaraam. Waxaan kaloo kala qaadnayn xaa'il iyo kayr ma kala qaadno wey. In xaa'il ka xigo oo mara ka xigtii kale ma kala qaadno. Hadduu intuu qofku mara iska xijiyo jaamici saas u qabto, xaraam wey. Dad baa saas sameeyo, maryaha inta iska xijiya ku qabto wey. Marka ma ahan waxa weeye mara waxba kaa tarmaysa wey, sababtoo cillada loo diidahaya waa tacdiim kitaabka Ilaah la weynanaha wey. Tacdiimkiina maradan la iska xijiyaa waxba ka tarmaysa wey, waa tacdiimka waxba tarmayso. Waa kala duwan yihiin markii masigii aan soo marayno waxa weeye ajnabi la taabto amase qubul la taabto, kuwaas haddii xaa'il kaa xigo weyse kaa burmayn. Maxaa yeele kuwaas cillada loo diidana waxay ahayd shahwada daraaddeed wey. Oo markii shaygaas haweentii ajnabiyada ahayd waa wax ka xigla aad taabatay, waxa weeye shahwada markaas kacaysa wey. Laakiin haddii mara kaa xigto waxba markaas shahwa imaamayso middan, laakiin tacdiim ahaan wey. Waxaan kala qaadanayn jaamaca meesha uu taabanahayaa meeshii Qur-aan ku yaala inay tahay meesha caddaanka kulli waxaas wuxuu noqonayaa waxa garbadkiisii wuxuu noqonayaa jaamaca ku garbadiisnaa. Hadduu la xiriiro jaamica in la taabto xaraam wey.
Hadduu kas ka go'an yahay oo garbadkii laga gooyo, garbadku midkaas kitaabka la xiriiro kale jildikaasaa la yahay. Marka kaas markii uu la xiriiro in la taabto waa xaraam. Haddii laga gooyo oo ka infisaalo, Ibnu Xajar Haytami wuxuu leeyahay xaraam noqoma in la taabta, waa bannaanta wey. Laakiin Sheekhu Ramani muxuu leeyahay? Haddiiba nisbadii jaamicu weli baaqi ku tahay in la taabto xaraam wey. Nisbadu marka goormay ka go'aysaa? Markii kitaab kale haddii wuxuu noqonayaa garbad looga dhigo, nisbadii waa go'do markaas. Laakiin haddii nisbadii baaqi ku tahay waa xaraam buu leeyahay. Waxaa la mid noqonaya, wuxuu noqonaya galkii kitaabka jaamica oo maradii galka ahda loo sameeyey iyo sidadii wuxuu noqon lagu qaadahayey iyo sanduuqii wuxuu noqon loogu talagalay. Kuwaasna haddii ay jaamici ku dhex jiro, galkii iyo sanduuqii ku dhex jiro, wuxuu noqonayaa mucad loo diyaariyey oo asaga loogu talagalay uu yahana, ayadana waa xaraam wey. Laakiin hadduusan markaas aysan ku dhex jirin galkaas iyo wuxuu noqonaya sanduuqaas, waa la taaban karaa. Haddii mucad loo dalbo asaga keligiis loogu talagalay uusan ahayn oo kitaabo badan ku jiraanna, meesha ku aadan jaamacaasaan lagu ogolay wey. Galkii baa kitaabo badan ku wada jiraan, sanduuqay ku wada jiraan, meesha jaamaca ku aadan baa taabashadu xaraam karta maahane meelaha kalete waa laga taaban karaa. Marka musxaf iyo misxaf iyo masxaf saddexda xarka waa bannaanta wey. Saddexda xarka la xarkay waa bannaantahay. Waxaa looga jeedaa wax walba oo qur-aan lagu dhigay daraas ahaan in qur-aan laga akhristo wey, saasaa looga jeedaa. Waxaa la mida looxi baa la mid noqonaya. Haddii tiirkii ama derbigii qur-aanka loogu dhigo in laga akhristo, kaasi wuxuu jaamicu la mid noqonaya. Waxaa ku baxay marka daraaso wixii aan qur-aan lagu qoray laakiin daraas ahaan lagu qoray wey, sida tamiimadii xirsigii oo kaleeto wey. Xirsiga markii la qur-aan haddii lagu qoro wuxuu noqonayaa taabashiisu xaraam maahan. Maxaa yeele maxaa loogu qoray? Tabarruk ahaan maahan, in laga qur-aan laga akhristo loogu talageli wey. Masaladaas marka culummadu afar bay u kala qaadaanoo waxa weeye wax darsi iyo dawaam labadaba loo qoray, iyo wax weye darsi kaliya loo qoray dawaam aan loo qorin, iyo wax wuxuu noqonayaa dawaam loo qoray laakiin daraase aan loo qorin, iyo wax darsi iyo dawaam midna aan loo qorin. Afartaasaa loo kala qaadaa. Wax darsi oo qur-aan laga akhristo loo qoray dawaamna laga rabo waa kitaabka jaamica weeye. Qur-aankiina laga akhristaa loogu talagalay, waana dawaamu qur-aankiisa la tilmaa la mayrmayo wey. Kaas marka khilaaf la'aan in la taabtaa weysalaan xaraam weeye. Waxaa soo haray wixii daraaso loo qoray laakiin dawaam aan loo qorin. Muxuu yihi? Ka lowxin weeye. Wamaa kutiba lidirsi qur'aani ka lowxin fil asax sumahayn. Waxaa loo qoray qur-aankii laga akhristo laakiin dawaam looma qorin, haddaa la mayra looxan wey. Asagana sida muctamadkaa in la taabtaa weysalaan xaraam wey. Khilaaf baa ku jira fil asax muqaabalka, wuxuu leeyahay marba haddaan dawaam loo qorin waa la taaban karaa, laakiin muctamadaas wey. Waxaa masalada saddexaad ay tahay wax loo qoray dawaam laakiin daraase aan loo qorin, waa xirsigii kale wey. Xirsiga markii la qoro qur-aanka akhrisa looma qoro, laakiin maxaa loo qoraa? In weligiis meesha ku yaallo wey. Kaas wuxuu noqonaa dahaaro la'aan, waa la taaban karaa. Wax darsi iyo dawaam midna aan loo qorinna wuxuu noqonayaa waa kunkii oo kaleeto, kunkii la qorahayo kaleeto, iyo wuxuu noqonayaa qur-aankii in qofka fahmada ugu furto loo cabsiinayo kaleeto. Iyo kuwaas markii la qorahayo daraasana looma qoro, dawaamna loo qorin, haddaa la mayraya, kuwaasna wuxuu noqonayaa dahaar la'aan baa la taaban karaa wey. Marka labadaasna bilaa dahaarati waa la ogolyahay, labada horeo daraasa loo qorana ma la ogola in la taabto wey. Marka qur-aanka sidaas wuxuu noqonayaa in loo la taabtaa jaamaca waa xaraam. Wax kasta oo ihaano keenaya qur-aanka looma ogola wey. Jaamicii tacdiim buu rabaa, kalaam ilaahay baa ku yaalla. In wuxuu noqonayaa qofku wuxuu noqonayaa qur-aankii inta warqaddii uu qaato laqo waa xaraam. Maxaa yeelay warqadaani markii uu laqo qur-aankii muxuu la kulmaya? Calooshii oo nijaasa ku jirta wey. Taasi waa xaraam wey. In la gubaa marxay noqonaysaa marka qur-aankii in la gubaa haddii si kale aan loo xifdi karin oo lagu xifdinahayo dabkaas ixraaqaasi waa bannaan taas. Oo ninkii loo jeestay Cuthmaan markii qur-aanka uu aruurshay hal jaamicu ku aruurshay, wixii kaloo jaamacayaan hal gubo amro wey. Wuxuu ka baqaya in lagu khaldamo waxaas wey. Marka qur-aanka xifdigiisa iyo haddii loo gubahayo taas waa bannaanta wey. Waxyaalaha xaraamta waxaa ka mid a jaamicii lugta lagu taago, in lugta qof ku taagaa xaraam wey. Laakiin haddii jaamici meel murtafica kore uu saaran yahay, ku-aadkiisaas hoose lugaha waa lagu taagi karaa, dhib male wey. Waxaa diiday asagoo meeshii ku aadan baa la ogolay wey. Marka wixii tacdiim wuxuu noqonayaa qur-aanka tacdiimkiisa dhib haya lama galo, xataa qaybo ka mid a kufri bay keenayaanoo qur-aankii jaamica oo kale meel wasaqa in lagu tuuraa wuxuu noqonayaa haddii qofku ihaano ula jeedo waa xaraam wey, waa kufri buu noqonaya wey. Meel fiican baa la saar raba. Haddana dadku waxaa arkaysaa inta la qaadaa ninka ugu ran saacad baa inta la saarto, markii saa loo saaro bab uu kasaga dhacaya. Sheekhu Allah naxariistay wuxuu oran jiray mamarul aqdaamka in la dhiga ihaano wey oran jiray. Marka lama ogola meelahaas goosh markii la iska saartay In waxa weye ama shay mobile ama saacad kale inta loo dhigo inta loo ka dhacay qur-aankii kale, tacdiimkaasi maaha wey. Waxyaalihii aan ku arki jiray waxaa ka mid ahaa markuu qur-aanka akhrisanayo kaleeto barkinta uu jaamaca saaranayo maruu ka xiji jiray. Wuxuu odhan jiray madaxaaga iyo qur-aanku isku darajo maaha wey, barkintii madaxaagaa saarta qur-aanka isku darajo maaha wey, waa in wax kale lagu dhex fashaa wey. Marka saasa wax loo tacdiiminaya. Marka sida hadda waxa la yeelhayo maaha kitaabaha la iska dhiganaya gooshaan iyo waxaa arkaysa xatabadaas kuwa saaran. Xamarkaasa maalin annaga joognaa guryo joognaa, waxaa arkay kitaab saas meel xatabad u saaran. Markaasaa nin waxaa war waxaa niyo waa ka diisaan intaa haddii hore waa la roonaadu. Marka meesha ay maraysa maanta ma dhow hawshaas. Wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafkii xambaaritaankiisii baa xaraam noqon hawiye. Kitaabkii jaamic ahaa qofku inuu xambaaraa. Marka taabashadaas waxyaalaha loo deliishado inay xaraamta waxaa ka mid a laa yamasuhu ila almudaharuuna, laa yamasu ma taabtahu qur-aankii ila almudaharuun kuwa la dayro maahan. Aayaddaas culummada inteedu badan waxay u deliishadaan waxaa looga jeedaa waxa weeye waxaase la nahayinayo waa jaamaca taabashadiis weeye. Qolaa looxul maxfuud ku fasira weeye. Looxul maxfuudka laakiin waxaa lagu radinayaa looxul maxfuud yaa taga malaa'ig, malaa'igna iska daahir weeye, wax daahir laga fiimaha weeye. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii uu waxa weeye imaamu Maalik iyo Daaraqudni ay soo saareen, laa tamasa alqur'aana ilaa wa anta daahiru, laa tamasa alqur'aana qur-aanka ha taaban ilaa walxal anta adigu daahiru mid daahir ha taaban, adoo aan daahir ahayn qur-aanka ha taaban weeye. Marka in la taabtaa xaaraan buu noqonayaa. Wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafkii xambaaritaankiisiiba xaraam noqonaya. Musxafkii in la xambaaro qofkii aan dahaarada qabin oo weysada ka burtay asaguna xaraam weeye. Maxaa yeele haddii masigiisii wuxuu noqonayaa in la taabto xaraam ay noqotay, xamligu waa kasii oleysan yahay, xamligu waa kasii oleysan yahay. Marka halkaasaa looga qiyaas qaatay. Marka xamligu waa markii keligiisu yahay, laakiin haddii alaab kale lagu daro oo mataac kaleeto ku dhex jiraa, bacdii ama galkii kale kitaabu kala jiraa, haddii qofku kitaabahaas ama mataacdaas kale inuu qaato uu qasadkiisu u yahay inuu xambaaraa waxba dhibaato ma lagu, laakiin waa inuusan asaga taabanin wey. Asaga hadduu taabanayo masigaas waa xasilhaya, laakiin meeshaan galkaas ku dhex jiraa, meeshii sideedii koraa ku dhegan tahay ama bacdiiba kor ku dhegan tahay oo jaamici taabamaysid, qasadkaaguna wuxuu yahay mataacda inaad qaaatay, xaraam noqon mahayo. Haddii laakiin jaamica kali ah inuu xambaaro qasadkiisu u yahana waa xaraam. Waxaa Sheekhu Ramali iyo Ibnu Xajar isku khilaafsan yihiin hadduu xamliga ula qasto qur-aanka iyo wuxuu noqonahayaa iyo mataacda wada jirta ama uu iska idlaaqo weeye. Labadaa masalo Ibnu Sheekhu Ramalina wuxuu leeyahay xaraam maahan, waa bannaantuu leeyahay. Marba haddii mataacda iyo qur-aanka wada jir u qasto ama uu iska idlaaqo waa bannaan tahay. Ibnu Xajarna waa diidahay, wuxuu leeyahay marba haddii qur-aanka wax lagu daro, qur-aanku meesha soo galo, xaraam buu noqonayaa buu leeyahay. Wayaxrumu cala aljunubi arbaca sittatu ashyaa. Halkaas sheikhu wuxuu noo soo dhameeyey wixii qofka muxdifka xadasu asqar uu ku qubay xaraam ka noqonhay. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya cala aljunubi kii janaabada qabay. Junub markii la yihahdo waa qofkii ilaaj ama waxa weye khuruujulmani ama wilaada qofkii kasoo xasaawa junub yihahdo. Sittatu ashyaa, lix shay baa xaraam ka noqonaysa. Lix shay baa qofkaas janaabada qaba inuu la yimaado xaraam noqonaya. Asalaatu salaad ayaa xaraam noqonaysa, sidoo kale salaadaas farad iyo sunno ma kala qaadna. Wadawaafu dawaaf baa xaraam noqonaya. Dawaaf kacbada inuu dawaafa qofka janaabada qaba waa xaraam. Wamasul musxafi jaamici taabashadiisii baa xaraam noqonaya. Musxafkii sidoo kale inuu taabtaa intii lasoo sheegay xaraam weeye. Wa xamluhu xamlul musxafi, musxafkii xambaaridiisa xaraam noqonaysa weeye. Inuu xambaaraasan sidoo kale xaraam weeye. Marka meeshaas markii la fiirsho taabashada markii liyo qur-aankii qofkii janaabada qabay inuu taabto ama wuxuu inuu xambaara waa xaraam, ama kii junubkaa isla mid weeye. Haddii tafsiirkii iyo qur-aankii waa socdo uu yahay, waxaa la fiirinaya haddii tafsiirku uu tiro badan yahay oo wuxuu noqonaya tafsiirka iyo qur-aanka tafsiirka tiro badan, ama waxay noqonayaan waa isla egyihiin, waxa weye taasi waxa weeye taabashadiisa xaraam noqon mayso. Laakiin mar haddii qur-aanku mujaradkiisu uu badan yahay in la taabtaa xaraam bay noqonaysaa. Tirsigaas marka waxaa la fiirinayaa masiga hadday tahana inta gacanta u saaran tahay qur-aanka iyo tafsiirka ku hoos jira baa la fiirinaya midda badan wey ee inta kale la eegi hayo. Xamli markay tahana waxa uu xambaarsan dhan baa la isku fiirinaya wey, saasaa la eegaya. Marka afartaa hore wuxuu kala mid yahay kii muxdidkaa kala mid yahay, labadaa dheeraad leeyahay. Wallubthu nagaadi baa xaraam noqonaya filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku nagaado. Qofkii janaabada qabay masjidka dhexdiisa inuu ku nagaadaa kaasina wuxuu noqonaya waa xaraam. Maxaa yeele waxaa u daliila yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiili xataa taqsilu. Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqrabu salaata, salaad ha u dhowaanina. Meeshaas marka asalaata caadiga waa lagu fasiraa salaadii. Qofkii asagu wuxuu noqonaya janaabo qaba inuu u dhowaadaa ma la ogola, ama asagoo wareersan. Waxaa kaloo lagu fasira laa taqrabu salaata mawaadica salaati wey, salaada mawaadicda lagu tukanayo oo masaajidda ha u dhowaanina, waxa weeye idinkoo janaabo qaba iyo idinkoo wareersanta wey. Ilaa caabiri sabiili, idinkoo waddo gudbahay maan, haddaa goynaysa waa loo geliya. Waxaa kaloo ka mid noqonaya axaadiista kusoo aroortan, waxaa ka mid ah laa uxilu lmasjida, laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin baa rasuulku yidhi. Laa uxilu, bannay mahayo, almasjida, masjidkii, lixaa'idin, haween xayd qabta u bannay mahayo inay gasho, walaa junubin, nin janaabo qaban u bannay mahayo. Qof janaabo qabtana looma ogolo. Marka xaraam buu noqonaya in la gala meeshaas wey. Meesha marka wallubthu markii lee nagaadi muxuu noqonaya? Masjidkii inuu dhex fariisto wey. Waa soo galay, waa iska dhex fariista wey. Waxaa la mid noqonaya taradud uu ku laalaabto wey. Masjidkii halka irid lahaa uu soo galay, waa ku soo laabtay, ama kii laba ilaa ku warwareegay, isaguna lubthi buu la mid yahay, xaraam wey. Laakiin maxaan la diidanayn? Muruur wey. Laba albaab buu leeyahay, iriddaas ka soo galay, takalu ka baxsoo ku hakan. Muruurkaas wuxuu noqonayaa xaraam noqon mahayo, karaahiyana maahan. Laakiin haddii wax dana oo ugu suganaan la arag, waa khilaaf owlo wey. Haddii dani ugu jirto, dariiqiisa meeshaan ka dhow yahay saa u dhex marhayana, khilaaf owlo maaha wey. Meeshaan marka waxaa markii lubsigu xaraam noqonaya shuruud buu leeyahay. Waxaa shardi noqonaya horta qofka la leeyahay masjid uu ku nagaado waa xaraam waa inuu muslim yahay wey. Waxaa ku baxay gaal. Gaal haddii intuu janaabo masaajid dhex fadhiisto waa xaraam la oran maxayo, isaga aakhiraba ha loo ciqaabo, laakiin adduunka wax ugu masala loo arko. Marka waa inuu muslim noqdaa. Shardiga labaadna wuxuu yahay waa inuu mukallaf yahay wey. Qof mukallaf waa inuu noqdaa. Majnuun waalan iyo sabigii wuxuu noqonayaa yarka ahaa janaabo qabo kaleeto iyo haddii sabigiisa janaabo ka qaba in isweydiiyaa dhici karto, waxaa noqonayaa ilaaj buu sameeyey wey. Ilaaj buu sameeyey, marka wuxuu noqon janaabo qabo wey. Marka masjidkii uu dhex fadhiisto cidna u diidi mayso, maxaa yeele asaga takliif saarna wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya hayra nabiyina waa shardi wey. Qofkaa janaabada qaba oo masjidka dhex fadhiisa waa inuusan nebi ahayn wey. Hadduu nebi uu yahay, nebi masjidka dhan waa ka darajo weyn wey, isagoo janaaba iska dhex fadhiis kara wey, waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo shardi noqonaya hayra macduurin waa shardi wey. Qofkaas inuusan macduur ahayn waa shardi. Hadduu macduur yahay waxba dhibaato male, xaraam ka noqon maysa wey. Masjidka dhexdiisu qofkii seexday, meeshaasaa janaabadii ku quntay, iriddiina waa lagu xiray, albaabadaa lagu xiray, meel ka baxo waay. Ama waa baqahay iridda hadduu ka baxo askari baa taagan, waxa wey meesha waa xirhaya, bartiisuu ku nagaanhay wey. Hadduu meelahan ciid uu ka heli karo ama biyo uu ku dahaaro qaato, ciidda masjidka far la saari maayo hadduu masjidka ciid yahay, laakiin biyo ama ciid kale ku hadduu heli karo waa ku dahaaro qaadanaya. Hadduu waayana meeshiisa ku jiraa wey, asagoo janaabo qaba wey. Marka shuruudda afarta ayuu leeyahay. Lubsigu marka muxuu ku soo xasilahayaa? Biqadri dumaaniyati salaati wey. Biqadri dumaaniin oo kaleeto wuxuu noqonayaa haddii qofkaasi uu gaaro waa mukfi wey, laakiin wixii ka yar mukfi noqon mahayo. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii akhrintiisii baa xaraam noqon haya. Qofkii janaabada qabay qur-aankii inuu akhriyo oo dusha ka akhriyo wey. Taabasho awal baa lasoo sheegay, ee midaani waa dusha inuu ka akhriyaa, ayadana xaraam bay noqonaysa, xaraam wey taasi. Ayadana axaadiis badan baa ku soo arortay. Waxaa ka mid ah laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aani. Laa yaqra'u, akhrin mahayo, aljunubu, kii janaabada qabay, wala alxaa'idu, haweentii xaydka qabtana ma akhrinayso, shay-an, shay oo min alqur'aani ka mid wey. Qur-aanka shay ka mid in akhriyaan looma ogola wey. Hadda casri zamankan waxaa yimid in la yidhaha haweenkii xaydkii qaba in la yidhahdo waxa weye jaamacaga iska qaada, qur-aanka iloobaysahay, xaraam wey waxaas. Shareecadda islaamku boos ay ka haysta lama arko. Wuxuu noqonayaa ilaahay inay u hoggaansataa waajibka wey. Xilligaas ay qur-aan inay taabato ama ay dusha ka akhrisaa xaraam wey. Marka junubka markii qur-aanku xaraam ka noqonayo shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasi qola toddobay ka dhigaan, qolana waxay ka dhigaan lix bay ka dhigaan. Waxaa shardi noqonaya qofka horta qaarigaahi inuu yahay, wuxuu noqonayaa muslim, waa shardi wey. Hadduu gaal uu yahay qur-aankii inuu akhriyo isagoo janaaqo cidna u diidi mayso. Gaalkaas wuxuu noqon asaga markaan xugum lagula hadli maayo. Shardiga labaad waxaa shardiga mukallaf inuu waa shardi wey. Mukallaf waa inuu noqdaa. Hadduu sabi iyo majnuun waalan ay yihiin oo janaabo ay qabaan, qur-aanka inay akhriya ayagana laga manci maayo, loo diidi maayo. Waxaa kaloo shardiga labaad uu noqonayaa an yakuuna maa ataa bihi qur'aanan, waxa uu la yimid waa inuu qur-aan yahay, waa inuu qur-aan noqdaa. Waxaa ku baxay kitaabihii kale, Towreed iyo Injiil kale hadduu akhriyo, ama qur-aankii mansuuqu tilaawada ahaa wuxuu noqonayaa tilaawadiisa la nasakh hadduu akhriyo, kaasi wuxuu noqonayaa xaraam noqon maayo. Qur-aanka mansuuqu tilaawada waxaa ka mid ah Waxa weye ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuumaa albatata nakaala min Allaahi wallahu casiizun xakiim. Aayaddaas marka la fiirsho xugum ahaanta waa baaqi, oo qofkii waxa weye muxsanka ahaa hadduu zinaysto waa la rajminaya wey. Shaykha iyo shaykhadda waxaa looga jeedaa qof nikaax saxiixa kusoo arka wey. Laakiin tilaawadeeda markaan qur-aan ka midnaha lama akhriyo, waa laga baxsho qur-aanka. Hadduu marka asagoo janaabo qaba aayaddaas iyo wax lamid u akhriyo, xaraam ka noqon mayso wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya an takuuna alqiraa'atu naflan, qiradu inay sunnata waa shardi wey. Qirada la leeyahay waa xaraam inuu akhriyo waa inay qiro sunno noqotaa. Amaa haddii qiradu waajib qofkan ku noqoto, inuu akhriyaa xaraam kama ahan. Waxaa ka mid a faaqidu dahurayn kale wey. Qofkii janaaba ku dhacday, biyo ku dahaaro qaatay, boor inta waa waayey, salaadii baa soo gashay, waa tukanhayaa, faatixadiina waa akhrinhaya wey. Maxay? Faatixadu waa waajib. Salaaddii inuu tukado markii waajib looga dhigay, faatixadiina salaad waxa uu faatixa ansixi mayso wey. Marka faatixaas wuu akhrinhaya wey. Waxaa waajib ka mid noqonhayaa wuxuu nadray qofkii suuratu Yaasiin oo kaleeto berri markii la gaaro 4 saac oo kale inuu akhriyo wey. 4-tii saac markii la gaaray junub buu noqday qofkii, dahaarana wuxuu dahdaar ma haysto wey, nadarkiina waa saaran, waa akhrinhaya wey, waa akhrinhaya suuraddii wax uu nadray wey. Maxaa yeele waajib buu ku noqotay. Marka qiradu waa inay sunno noqotaa. Waxaa kaloo shardiga shanaad uu noqonaya an yatalafada bihaa, qirada inuu ku dhawaaqaa waa shardi wey. Haddii qalbiga uu ka dareeriyo qofkii jaamici saa ula soo kala baxay, ishuusa ugu filan qalbigu wuxuu ka dareerinhaya, ama qur-aankiiba kor uu qalbiga ka dareerinhaya, xaraamtaas noqon maysa wey. In lagu dhawaaqaa shardi noqonaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya an yusmica bihaa nafsahu wey. Qirada naftiisa waa inuu maqashiya, naftiisa waa inuu maqashiya. Ee hadduu qur-aankii waa akrinhaya qiradii, laakiin naftiisa ma maqashiinhayo, waa gaabi, taasna xaraam noqon mayso wey. Shardiga toddobaad wuxuu yahay an yaqsida alqiraa'ata waxdaha aw maca kayriha wey. Markay xaraam noqonayso waa inuu qir ahaan qur-aan uula qastaa akhrintan ama qur-aan iyo keyrkiisa wey. Laakiin hadduusan ula qasto, dikri ula qasto, wuxuu noqonaya xaraam taas wey. Qur-aanka adkaartiisii kaleeto u akhriyey oo wuxuu noqonayaa waxa weeye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun markii musiiba ku dhacdu yidhi, qur-aan ulama qastin, taasi xaraam ka noqon mayso. Waxaa la mid a cunnadii markuu akhrinahay bismi illahi raxmaan raxiim iyo qur-aan ulama qastin, xaraam noqon mayso taasi. Waxaasoo dhan waa markuu daabadda koraya subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin saasuu akhriyey, xaraam noqon mayso hadduusan qur-aan ula qastin wey. Laakiin markii uu qur-aan wuxuu noqonayaa uu ula qasto ama wuxuu noqonayaa qur-aan iyo qeyrkiisa ula qasto, markaasay xaraamtu imaanaysa. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya bilxaydi bisababilxaydi, xaydka daraaddiisa, 10 ashyaa, 10 shay baa xaraam noqonaya wey. Meeshaana wuxuu noo galay xaadisu akbarkii ahaa maa awjaba algusla walisaalata wey. Marka xayd buu shiikhu sheegay, maxaa la mida nifaas wey. Nifaaska iyo xaydku waa isku axkaam, saddex masale isku khilaafsan yihin keli ah, saddex masalo bay isku khilaafsan yihin. Saddexdaa masalo mid waxay tahay wuxuu noqonayaa xaydka asaga ciddadaa ku go'da, istibruna oo kusoo xasila, laakiin nifaas ciddana kuma go'da, istibruna kuma soo xasilo. Masalada labaadna waxay tahay xaydka qaangaarkaa kusoo xasilaya sidaan soo marna wey, laakiin nifaas kusoo xasili mahayo, nifaaska wilaadadii ka horreysay ayuu kusoo xasilaya wey. Masalada saddexaadna waxay tahay aqalul xayd salaad baa ku dhacda wey, oo ilaa yooma iyo weli 4 ilaa sac wey, laakiin aqalul nifaas wax uu waxa weeye salaadu rida lama arko, ilaa majatun buu ahaa, waa hal mara uu soo baxo wey, salaad ku dhici mayso wey. Marka saddexdaa masale maale inta kale oo axkaama xaydka iyo nifaasku iskala mid wey. Meesha marka shiikhu 10 shay ayuu ka dhigay, mid 11aad baa jira shiikhu hadda uusan xusin. Midkaas wuxuu noqonayaa dahaaro, haweentii xaydkii nifaaska qabtay inay cibaad ahaan u dahaaro qaadataa mamnuuc ka weeye. Tanaduf waa loo ogoli nadiif ahaan inuu dahaaro qaato, laakiin inay cibaado u dahaaro qaato xaydkii ka mayro ama nifaas ka mayro ma ansaxda, midaasi xaraam weeye, ma loo ogola taas ilaa ay go'aan ka hor waa ka xaraam. Asalaatu salaad baa xaraam noqonaysa, inay salaad tukataa waa xaraam, haddii tukatana ka ansixi mayso. Wadawaafu dawaafkii baa xaraam noqonaya, sidoo kaleete wuxuu noqon inay dawaafta kacbada waa xaraam. Wamasulmusxafi jaamicii taabashadiisa xaraam noqonaya, kitaab jaamica inay taabataa weyntii xaydkii nifaaska qabtay xaraam weeye. Wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafkii xambaaridiisa xaraam ka noqonaya, inay xambaartaa waa xaraam. Wallubthu nagaadi baa xaraam noqonaya filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay ku nagaato, masjidkii inay ku nagaataa wuxuu noqonaya waa xaraam, taradudkii la mid buu noqonayaa. Marka masjid maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxay meelihii kaleeto, madrasadii oo kitaabka lagu akhrinayo kaleeto iyo meesha ciidda lagu tukado kaleeto iyo meelaha wuxuuna bayturibaadka, meesha dadka masaakiinta loo diyaariyey, waxaas oo dhan xaraam noqday. Junubna xaraam kama ahan, haweenta xaydkana xaraam kama ahan ee waa masjid baa shadi noqonaya.
Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii akhrintiisii baa ka xaraama. Qur-aan inay akhriso, dusha ka akhrisa haweentaasi xaraamka weeye. Sidoo kale wuxuu noqonayaa xaraam markay ka noqonaysa waa in la helaa shuruudihii hadda aan soo marno, toddobadii shardi ah. Markii la helay xaraam, toddoba shardi junubka lagu soo marhayay baa iyana u shardi ah. Wasawmu, intaas marka waxay kala mid tahay ninkii qofkii janaabada qabay. Wasawmu, soom baa xaraam noqon haya. Haweentii xaydka qabtay iyo nifaaska inay soomto waa xaraam, ma loo ogola, mana ka ansaxay wey. Inay soo qadaysana waajib weeye. Marka cillada soomka looga xarimay culummadu waa isku khilaafaan. Qola waxay yidhahdaan waa tacabudi weeye, qolana waxay yidhahdaan waa macquulu macno. Waxaa looga daynhayaa haweenta, wuxuu noqonayaa xaydku waa daciifinhaya, aad buu u gubaya haweenta, soomkuna sidoo kale waa daciifina. Marka haddii laba shay oo daciifinaysa iskugu yimaadaan, inay ku halaagsataa laga baqaya wey. Marka iyadaa looga naxariisanhaya. Hadhowdii markii ay xaydkaas go'aanaa, soomku waa soo qadaynaysaa. Oo waxa xadiisku waa kii ahaa Caaisha ay lahayd: kaana yusiibunaa, kaana wuxuu ahaaday sha'nigu, yusiibunaa xaydku inuuna asiibahay nagu dhacayo, fa nu'maru waxaana la farahay biqadaa'i soomi, soomka qadihiisaana la farahay inaan soo qadayno, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qadayno la amri maywey. Marka labadaas waxa weeye, xaydkii markii ay soo martay soomka ka soo tagana waa soo qadaynaysaa, salaadiina ma qadaynayso. Farqiga u dhexeeya oo salaadana dusha looga saaray wuxuu noqon, salaadana looga daayay, soomka loo saaray qadihiis maxay tahay? Waxa weeye soomku asagu waa hal waqti, bil kaliya weeye, sanadkii mar u imaanaya, laakiin salaadu waqti walbay taagan tahay. Haddii lee 15-kii beri xaydku haye, salaadii kasoo taga soo qadayso, intay qadahaas wado baa xayd kala imaanaya, weli qada ka bixi mayso. Marka waa looga naxariisanaya qadahan. Marka soomka ay qadaynaysaa ma ahan markii hore waajib ku ah weeye, amar cusub Ilaahay uu saaray waaye. Markii hore wuxuu noqonayaa ma saarnayn, Ilaahay baa macduurad bay ahayd, laakiin markaan dambe amar cusub Ilaahay saaray weeye. Wadalaaqu, furiinkii baa xaraam noqonaya. Haweenta xaydka iyo nifaaska qabta ninkii qabay inuu furaa xaraam buu noqonayaa, ma la ogola. Dadka markaan looma aaba yeelo, waa la iska furaa, laakiin waxaa shardi noqonaya waxa weye qofku haddii xayd iyo nifaas ay qabto inuu ninkii furaa xaraam weeye. Cillada loo diidahayna waxay tahay muddada ciddada ku dheeraanaysa weeye. Ilaa markii iyadoo xayd iyo nifaas qabta la furo, inta xaydka nifaaskaas uu socdo cidda u bilaabanmaysa weye. Marka muddadii ku dheeraanaysa. Ilaahayna muxuu yidhi? Fadalliquuhunna liciddatihinna wey. Haddaa haweenka furaysaan, fadalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, ciddada ku fura wey. Waqtiga cidda u bilaabanayso fura, waa markay duhri galaan wey. Marka xaraam weeye. Laakiin waxaa jirta masaa'il dalaaq uusa xaraam noqonayn. Waxaa ka mid ah haddii dalaaqa uu ku tacliijiyo aakhirulxayd wey. Wuxuu yidhi xaydkaagu markuu dhammaado baa iga furantuyi, iyadoo xaydaa warkaas ku dhawaaqaya. Muxuuna yidhi xaydkaagu markuu go'o baa iga furantuyi. Taas dalaaqaasi waa xalaal wey, maxaa yeelay markii uu dalaaqu go'ahay dhacaya waa markii xaydka go'a wey. Waxaa kaloo la mid noqonaya haddii haweenta la furay aysan mawduucaba ahayn wey. Haddaaba la wadinba oo aysan mawduuc aysan ahayn, dalaaqiida isna waa bannaan yahay, sababtoo ah ciddo markaas male wey. Maa lakum calayhina min ciddi tactaduunaha. Markii haweenka la furay ayagoo aan la wadin, wax ciddaa male wey. Waxaa kaloo ka mid noqonaya masaa-isha ay bannaan tahay waxa weye hadday xaamilo noqoto wey. Xaamilay noqoto oo uur bay leedahay, taasna wuxuu noqonayaa ilaa naagaha iyagoo uur in xayd ku dhaco waa la iska arkaa wey. Marka xaydkii oo haya uurna ay leedahay hadduu furo xaraam maahan, maxaa yeele ciddadii waxay ku go'aysaa xamligan wey, xayd ba aadi mayso. Waxaa ka mid ah haddii ayadu dalabto ciwad ay ku dalabto wey. Ninkiiba dabcaddiisa u adkaysa weysa dhaqankiisii, markaas waxay tiri waxaan inta lacag baan ku siinaa iskay furbay. Ciwadkaas markay u sheegto inuu furaa ninku waa loo ogoliyey, maxaa yeelay ciddada ku dheeraanaysa waxaa uga dhib badan ninkan mucaamaladiisa aysan fahmi karin wey. Laakiin ciwad la'aan ma la ogola wey inuu iska furo. Haddii fur hadday tiraahdo aysan ciwad sheegin, furaa xaraam wey. Taasi waa in ciwad meesha soo galaa wey. Waxaa ka mid noqonaya haddii wuxuu noqonayaa muuligii dhaarto kale haddii yahay, haweentii buu ka dhaartay inuusan 4 bilood iyo ka badan wadin. Markii muddadu dhammaato maxaa la amrahayay? Haweenta ama fur baa la odhanaya ama wadigeed u laabo wey. Marka xilligaas haddii uusan wadigeed u laabanayn, ayadoo xaa'idaha iska furi karaa wey, dalaaqaas xaraam noqon mahayo wey. Waxaa la mid ah haddii ninkii naagtu intay iskhilaafaan oo doodaan, waa tii waxa weeye waxaa loo soo diray laba xaakim baa loo soo diray. Markii labadii xaakim loo soo diro, hadday ra'yiyaan ninkaa naagta in la kala furo ayadoo xayd qabtaa, fur la odhanay, xaraam ku noqonaysa wey, maslaxadda keenaysa wey. Waxaa ka mid noqonaya masaa-ishaas haddii ninka waxa weye haweentaani waxay addoon bay ahayd, addoon bay haweentaani. Marka sayidkeedii baa wuxuu yidhi haddii maanta ninkaa ku furo waa ku xor baa tahay wey. Ninkaagu hadduu maanta ku furo xor baa tahay wey. Marka Hadday tiraahdo ifur, hadday tiraahdo oo ninkii uu furo, xaraam noqon mayso. Maxaa yeele xornimada awood wey, xornimadaas awood. Toddobadaa masalo baa waxa weye dalaaqu uu bannaan yahay, laakiin wixii ka soo har xaraam weeye. Walmuruuru maritaan baa xaraam noqonaya filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marto haweentu, in khaafad hadday ka cabsanayso talwiisahu talwiisalmasjidi, masjidkii dharoobitaankiisa bidami dhiig lagu dharoobiyo. Inaad damiirka talwiisa masjidka u celisid waa ku bannaan tahay, oo wuxuu noqonaya markaas masdaru mudaafun wuxuu noqonahay ilaa mafcuuli wey. Talwiisahu talwiisalmasjidi, masjidkii la dharoobitaankiisa iyo laqoyntiisa bidami dhiig lagu qooyo hadday ka baqayso inay marta waa xaraam. Waxaa kaloo bannaan in damiirka damkii loo celiyo oo aad tiraa talwiisahu talwiisa dami, dhiiggii dharoobitaankiisu almasjida u dharoob wey. Markaasna masdaru mudaafun ilaa faacili wey. Marka xaraam wey inay marto hadday ka baqayso wey. Waxaa soo haray haddaysan ka baqayn markay masjidka dhex marto dhiiggii inuu uga daato aysan ka baqayn, markaas wuxuu noqonayaa waa karaahiya muruurkeedi wey. Iridda intay ka soo gasho inta kale ka baxda haddaysan cabsi qabin waa karaahiya noqonaya wey. Karaahiye marka la leeyahay misena waa markaan dan igu jirin wey. Hadday dhiigna aysan ka baqayn, maslaxadna ay ugu jirto, dariiqeeda meesha ka dhow halkaas wareeg dheer ku noqonaya inay dhex marto, markaas muxuu noqonaya karaahiye maaha wey, waa loo ogoliyey. Haweenta marka xaa'idada ah oo masjidka inay dhex marto loo diiday maxaa la mid noqonaya? Qof walba oo wuxuu nijaasa ka daadanaysa wey. Mustaxaad waxa weye qofkii daa'imulxadadka ahaa oo kaadidu iska socoto kaleetay, midkii wuxuu noqon haweentii mustaxaadada dhiiggu iska socday, qofkii nabar ku yaalo dhiiggu ka daadanhayay, qofkii dharkiisa iyo kabihiisa nijaasa ay qoyanaayeen, kulli waxaasoo la mid wey. Inay masjid soo galaan xaraam wey, maxaa yeele masjidka in la nijaaseeyo ma la ogola wey. Kabahoo kale markay nijaaso yihiin, soo gelinta masjidka la soo geliyaa waxaa shardi noqonaya inaan nijaasa ka daadani oo soo qallajiyo qofka. Waxaa kaloo mise shardi noqonaya inuu ka cabsanay ka layacmaan wey. Kabihi halka haddii la dhigo aad tuugo uga baqayn inaa iyagoo nijaaso haba qallaan masaajid kusoo xariisa ma lagu ogola wey. Beytka Ilahay wuxuu rabaa dhowris buu rabaa. Masjid marka maxaa ku baxay meelihii kale masaajid aan ahayn, madaaristii oo kaleeta iyo wuxuu noqonaya bayturibaadkii oo kaleeta iyo waxyaalahaasoo kaleeta, haweentaas iyo wixii la mid aho najaasa ay ka socotaa inay soo galaan hadday najaasadu inay ka daadanayso og yihiin waa xaraam wey. Laakiin haddaysan waxa aysan xaqiiqo u ahayn oo danni ay tahay iyo tawahum, ma laha wax dhibaata male. Masjidka haddii ay malaynayso xataa oo danni iyo tawahum ay tahay looma ogola inay marto dhex marto. Laakiin mawaadicdaas kaloo madaarista oo kaleeta waa inay inuu daadanhayo meeshii wax gaarahay waa in xaqiijisaa wey, markaasuu xaraam noqon haya. Walistimtaacu raaxaysi baa xaraam noqon haya bimaa bayna surati anugu dhigaa bimaa bayna surati soo maahan matriga saasaa fiican. Walistimtaacu raaxaysi baa xaraam noqon haya bimaa badan looga raaxayso, badankaasoo bayna surati xudunta iyo warrugbad jilka u dhexeeya wey. Haweentii xaydka iyo nifaaska qabtay ninkii qaba inuu xudunta iyo labada jil inta uga dhexaysa uga raaxaystaa xaraam wey. Marka kitaabaha bacdi mubaasharay ka cabiraan, qaybna istimtaac bay ka cabiraan. Labadaas marka istimtaaca iyo mubaasharadu meelna waa iskugu yimaadaan, meelna waa kala duwan yihiin. Waxay iskugu yimaadaan haweentii haddii asagoo wuxuu noqonaya badankiisa aan wax badankeeda wax ka xigin uu taabto, shahwana uu ku taabtaa, istimtaacna waa tahay, mubaasharana waa tahay. Maxaa yeele mubaashara sidii waxaa la yidhaha jirka oo wax kaa xigin la taabtaa la wey. Istimtaacuna waa markii shahwa soo xasisho wey. Marka haddii badankiioo bannaan uu taabto, mubaasharadiina waa la helo, hadda badankii waa bannaan yahay, istimtaacina waa la helo, shahwa meesha taalla wey. Marka masaladaas waa isku imaanayaan, laakiin maxay kula duwan yihiin? Waxay kula duwan yihiin mubaasharo waxay khaas la tahay badankiibuu taabtay oo mara ka xigin, wax ishtihaana ma jiraan, waa mubaasharo, laakiin istimtaac ma jira wey. Istimtaacuna muxuu khaas leeyahay? Haweenta badankeedii ayuu waxa weye oo xudunta la jirta udhexaysa ayuu fiirshay, ma taaban, waa fiirshay, maca shahwatin buu ku fiirshay, waa istimtaactaasina wey. Marka kitaabaha mucdamkooda mubaasharay ka cabiraan, mubaasharadana qasadku yihi wey. Marka inuu intaa kala baashiraa xaraam weeye, ayaduna inay makanisaa waa xaraam weeye, looma ogola iyana. Haweentu markay xaydka qabto ninka inay isku makanisaa xaraam weeye, haddii isku diidana naajisa ku noqon mayso wey. Marka masaladan wuxuu noqonayaa haweenta markii la badankeeda labaa loo qaybinayaa. Labadaas waxa weye xudunta iyo labada jilib inta udhexaysa iyo wixii ka soo haray weye. Xudunta iyo marka labada jilib inta udhexaysa waddi horta waa xaraam, ama xaayil ha ka xigo ama yuus ka xigo wey. Waddi mar kastaba xaraam weye. Waxaa soo hartay wixii waddi ka soo haro mubaasharadii ah. Mubaasharada haddii dhar ka xigana xudunta iyo labada jilib inta udhexaysa waa bannaanta wey, iyadoo wax ka xigaan inuu taabto looma diidana, xaraam maaha.
Haddii wax xiga aan la arag inuu la baashirana xaraamtaas weeye. Waxaa soo haray badanka kaleeto soo haray oo xudunta liidka soo haray, taas ninka loo diidi maayo, ma loo diida taas weeye. Ayadii baa kuu soo haray haweenta xaydka iyo nifaaska qabtaa xudunteeda iyo labada jilib inta u dhaxaysa ninka badankiisa meel kastoo ka mid ah inay kula baashirto xaraam weeye. Meel kastoo ka mid ah xaraam buu noqon lahayd. Masaa-isha marka hadda haweenta xaraamka ah oo 11-ka ah, 10-ka hadda kitaabku sheegay midii aan ku darin duhriga ah, markii la fiisho taxriimkoodu markii xaydka iyo nifaasku ay yimaadaan buu bilaabanhayaa, wuxuu taagnaanaya ilaa ay ka mayrato wey, ilaa saddex masale mahna wey, ilaa ay ka mayranayso ka daahir noqonayso, intaas taxriimkeedu waa taagan ilaa saddex masale mahna wey. Saddexda masale waa soomka iyo dalaaqa iyo dahaarada tacabud loo dahaaro qaato wey. Saddexdaasi markii xaydka nifaasku ay go'aan welina aysan mayran waa bannaan yihiin wey. Soomkii kale haddii xayd ka go'o haweentii welina aysan mayran waa iska niyeysanaysaa, waa soomaysaa wey. Dalaaqa sidoo kaleeto markii xaydka nifaasku ay go'aan welina aysan mayran ninkii hadduu furo markaas wuxuu noqon waa bannaanta wey. Sababta markaas ciddadu hore ka bilaabaysa, cidda duhrigu shardi maaha wey. Waxaa waa inay dahaaro qaato shardi maaha wey. Dahaaradii tacabudkuna markaas waa bannaananaysa wey. Saddexda laakiin wixii ka soo haray ilaa waxa weye haweentu ka daahir noqoto oo ay ka mayranayso xaraamtii waa taaganta wey. Salaadii baan la ogolay, dawaaf baan la ogolay, jaamici taabash xambaajis la ogolay, masjidina ku nagaato, qur'aan inay akhriso, istimtaaci, muru wuxuu noqon waxaas dhan waa wuxuu noqonaya waa la ogolay wey. Waxaa muruurka markii la asaga muruurkaas wuxuu noqonayaa iyadana waa loo ogolyahay. Sidoo kale wuxuu noqonaya markuu go'o waxay la mid tahay nin qofkii ninkii junubka ay la mid tahay, nin janaabo qabo kale la mid taho, mugsigii baan la ogolayn baana muruurka waa banneeya asaguna. Masaladaas afar ku ah. Waxaa soo haray markii loo fiirsho taxriimkan qolada uu saaran yahana saddex qaybood weeye. Waxa weeye qayb haweenta taxriimkeedu ku socdaa naagtii xaraam ka tahay, qaybna ninka ayuu xaraam ka yahay, qaybna waa mushtarak weeye. Ninka marka la fiirsho waxaa ka xaraama dalaaqa weeye. Dalaaq waa xaraam marka la leeyahay xaraamkuusay ku socotaa ninka weeye, naagta awaliis shaqo ku leedahay furmaysa ayadu. Qaybna waa mushtarag oo istimtaaca marka la fiirsho ninka iyo naagta labadu waa ka xaraam weeye. Naagtuna ninkii inay kula baashito intaas waa ka xaraam, ninkuna sidoo kale weeye. Inta ka soo hartana taxriimku wuxuu saaray haweenta weeye. Salaada iyo soomka iyo waxaasna waxay ka xaraam noqon hayaan waa haweentii weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.